Waxaa dugsigan maalgeliyey madaxweyne dowlad goboleed oo noo diiday magaciisa iyo sawirkiisa inaan isticmaalno. Muraad le duco dalbaday, dadkii ducada mudnaa oo ducada ka rabay ayaa halkan ku dhan. Waalidiintii, ardaydii 85-ka arday oo dugsiga u dhisay, macallinkii dugsiga loo dhisay. Hadda waxaa iska leh ducada iyo warka iyo mahadcelinta dadkii dugsigan loo dhisay oo macallinkoodii la wanaajiyey oo ardaydoodii la wanaajiyey ayaa madaxweynaha hor imaan doono, ayakaa ka mahad celinayo.
Sheekh Abuukar Caddaan Barre. Degmada aan degannahay waxaa waaye degmada Gubadley, gaar ahaan waaxda Buur Bishaaro oo lagu magacaabo ay ku magacaaban yahay Sheekh Cali Cabdulle. Waaxdaas ayaan degannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa oon u duceeyhaynaa anukoo ah waalidiinta ardayda madaxweynahaas oo la sheegay oo magacayga yaan la cayimin ou yiri, muraadkiisa Allah sahlo. Madaxweynahaas muraadkiisa Allah sahlo. Waa naga farxiye, Allah ka farxiyo. Wuxuu rabo khayr Allah siiyo, wuxuu ka quufayo shar Allah ka kaafiyo. Muraadkiisa Allah sahlo, cadaawadiisa Allah qabto, wuxuu rabo khayr Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waa khamiis, waxaan xarig jaraynaa dugsigii Macalin Muuse Muxudiin Cali. 85 arday Macalin Muuse uu macalin u yahay. 6 maalmood baa la dhigtaa. Waa macallin da'yar oo ardayda ka ilaaliyey fasax fara badan. Alxamdu lilaahi, barxaddii dugsigana waa la hagaajiyey. Albaabka ugu horeeya ayaan furaynaa, waana albaabka gabdhaha. Bismillah. Gabadha dugsiga ugu korayso ayaan ku bilaabaynaa, waa xagga suuradaha iyo xagga xifdiska. Waxaan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka. Gabar walbo waxaan ku wargelinaynaa gacanta bidixda ah inaad kobaha ku qabsato. Sanduuq gaarha nila sameeyey oo aad kobaha ku ridataan. Kobihii bannaanka la dhigaayay saacado fara badan qoraxda yiilay, madaxweynaha dugsigan maalgeliyey ayaa nii diiday. Sanduuqa kobaha ku ridanaysiin. Gabar walbo gacanta bidixda kobaha ku qabsato, dugsigana bismillaahi ku gal. Waxaan taaganahay albaabkii labaad oo dugsigan oo yeesho. Waxaan ku wargelinaynaa kobaha inuu gacanta bidixda ku qabsado, dugsigana uu ku soo galo magaca le bismillaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Kobihii in badan qoraxda aali jiray madaxweynaha ayaa diiday. Sanaadiiq ah kobaha ku ridataan baa nila sameeyey. Nin wiil walbo kobaha bidixda ku qabso, sidaad u kala horaysaanna u soo gala. Bismillah. Waxaan ku sugannahay dugsi cusub, dhismo cusub. Waxaa dugsigan maalgeliyey madaxweyne dowlad goboleed oo noo diiday magaciisa iyo sawirkiisa inaan isticmaalno.
Muraad le duco dalbaday, dadkii ducada mudnaa oo ducada ka rabay ayaa halkan ku dhan, waalidiintii, ardaydii 85-ka arday oo dugsiga u dhisay, macallinkii dugsiga loo dhisay. Hadda waxaa iska leh ducada iyo warka iyo mahadcelinta dadkii dugsigan loo dhisay oo macallinkoodii la wanaajiyey oo ardaydoodii la wanaajiyey ayaa madaxweynaha hor imaan doono, ayakaa ka mahad celinayo.
Sheekh Abuukar Cadaan Barre. Degmada aan degannahay waxaa waaye degmada Gubadley, gaar ahaan waaxda Buur Bishaaro oo lagu magacaabo ay ku magacaaban yahay Sheekh Cali Cabdulle. Waaxdaas ayaan degannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa oon u duceeyhaynaa anukoo ah waalidiinta ardayda madaxweynahaas oo la sheegay oo magacayga yaan la cayimin ou yiri, muraadkiisa Allah sahlo. Madaxweynahaas muraadkiisa Allah sahlo. Waa naga farxiye, Allah ka farxiyo. Wuxuu rabo khayr Allah siiyo, wuxuu ka quufayo shar Allah ka kaafiyo. Muraadkiisa Allah sahlo, cadaawadiisa Allah qabto, wuxuu rabo khayr Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina.
Anigoo ah Sheekh Abuukar Sheekh Aamin Ciise oo ka mas-uula mawlaca oo degan degmada Gubadley, gaar ahaan mawlaca Sheekh Cali Cabdulle, waaxda Buur Bishaare. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo maamul goboleedka ee dugsigan oo dayacan noo dhisay oo nagu kaalmeeyey, hantidiisa noo huray. Ilaahay inuu ajir ka siiyo u mahad celinaynaa. Magaciisa oo yidhi yaa la sheegin, inaa wax hadaa la baxayso magacaaga la sheego ma fiicno, sadaqada idaa taqaano ciddii baxsato. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahaas oo maamul goboleedka ah. Wuxuu la baxnay Ilaahay yaa ajir xasanaad ka sii doona insha Allahu tacaala. Dugsigan waa dayacnaay, waa dudunsanaay oo raxadoo yiilay, kuleelaa haayey, roobkaa ku da-ayey. Madaxweynaha muraadkiisa Allah sahlo, dadkiisa deeqiisa Allah ugu badsho, ajri xasanaad badan Allah ku siiyo. Madaxweynahaas madaxweyne mar walba la doorto Allah ka dhigo, madaxweyne mar walba la doorto Allah ka dhigo, maamulkiisa kor Allah u dhigo, maamulkiisa loogama adkaado, ducadayna Allah u aqbalo.
Anigoo ah Xasne Aamin Ciise, degan degmada Gubadley, gaar ahaan waaxda Buur Bishaaro, Moolac Sheekh Cali Cabdulle. Waxaan meeshaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha maamul goboleed oo noo dhisay dugsigan, ardadayna iyo macalinkayna nooga qaado qoraxda iyo dhadada. Aan u mahadceliyaa aada iyo aad, gaar ahaan Sheekh Shantaayna waa uga mahadcelinayaa. Ardayaa ii dhigata agoona. Madaxweynaha muraadkiisa Allah sahlo, cadaawadiisa Allah qabto. Sheekh Shantaayna asagana cadaawadiisa Allah qabto.
Waxaan rabaa inaan wareejiyo furayaashii dugsiga, labadii albaab oo dugsigan uu yeeshay. Waxaa goobjoog ka ah Sheekh Abuukar Cadaan Barre oo midigtayda taagan. Waxaa ku xigo Macalin Muuse Muxudiin Cali oo dugsigaan u dhisay. Waxaa ku xigo Sheekh Abuukar oo baahida dugsiga isoo gaarsiiyey. Waxaan furayaashii ku wareejinayaa Macalin Muuse Muxudiin Cali. Waxaan ka hormarinaynaa ogeysiis, maadaama qofka muslimkaa oo macsuum ahayn oo bini aadamku uu turaanturoodo oo dhacdhaco. Macallinka waxaan rabnaa dugsigan inuun waxba ka bedelin, tubada biyaha aan la soo geli karin, dugsiga aan la shamiiday karin. Macallinka dugsiga ha ku ducaysto, dadka jamca ay umaha ayaa ku soo dhoweeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu goobjoog ka noqdo Sheekh Abuukar Caddaan Barre.
Insha Allahu tacaala, Macalin Muusa labadii furu ku wareejinayaa. Macalin Muuse Muxudiin Cali waxaan ku wareejiyey labadii fure iyo labadii albaab uu dugsigu yeesho. Macalin, miga haysaa? Allahuma salli calaa Muxamed.